Waxaynu ku sugannahay waqti barakaysan baynu ku sugannahay, aynu sugayno bishii Ramadaan aynu sugayno, laakiin waxaynu maqlaynaa in waxa weeye dhiigag daadanayaan, xaqdarra ay ku daadanayaan, dulmiyo xadgudub ay ku daadanayaan, qabyaalad iyo nacayb ay ku daadanayaan, maangaabnimo iyo caqli darra ay ku daadanayaan. Maanta xilliga la marayo iyo waayaha lagu jiro in maanta nafuhu ay u baxayaan waxaan qofka dani ka soo gelay, waxba aanay ugu jirin, magac in loo dhinto, dhigagu inay sidaa u khafiifaan oo u fududaadaan, waa taa nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Mid baa gacanta kaga qayb qaadanaya, mid baa afkiisa kaga qayb qaadanaya, mid baa qalinkiisa iyo Facebooka iyo Twitterka iyo waxa la midka ah wuxuu ku soo qoraya kaga qayb qaadanaya, mid baa miidiyaha colaada marinaya, mid baa isagoo London jooga halkaa ka soo hurinaya oo hadallada ka soo diraya. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka samaawaadka ku sugan iyo dadka dhulka ku sugani hadday qof muslima xaqdarra ay isugu tagaan, mid xoolaha bixiya iyo mid hadal ku guubaabiya iyo mid fuliya iyo mid farsamada ka qayb qaata iyo mid u hiiliyo difaaca iyo mid la baxsada, dhammaantood Alle subxaanahu wa tacaala cadaabka ayuu ku kulminaya. Waa dadka samaawaadka ku sugan iyo dadka ku sugan dhulka dhammaantood. Dhammaantood madax madax buu Ilaahay u tiimbinayaa Jahannama. Dunuubta la sameeyo marka laga yimaado gaalnimo, dembi ka weyn ma jiro in dhiig muslim xaqdarra lagu daadiyo. Markuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, in badanoo dadka ka mida ayaa cuquushooda la siibaya. Ma aha oo keliya kuwa ka qayb qaadanaya qaabkay doonaan ha uga qayb qaataan, waxaa kaloo soo gudagelaya caqligaabnimada ka eeganaya, daawanaya, aan danaynayn, ee dhegta ka maqlaya, ee aan waxba ku darsanayn, tala aan ku darsanayn, xoolo ku darsanayn, waana iyo hadal ku darsanayn. Waxa weeye ka noocaasina qayb buu ka yahay. Colaadaha degaanada qaar ka soo cusboonaanaya haddii laga gaabiyo, nin walba halka uu jooga ayay ugu imanaysaa. Waxaa muhima in waxa weeye maanku shaqeeyo inta masjidka ku xidhan ee Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhan ee garaadkooda inuun ay ka joogto, inta noocaasi saf keliya inay u noqdaan xagga nabadgelyada iyo xagga wanaagga inay ka shaqeeyaan. Dadka qaar baa markay joogaan goobaha wanaagsanna hadal wanaagsan ku hadlaya. Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum. Golayaasha gaarkaana marka laysugu taga laga yaabo colaada inay horinayaan. Kun musliman fi lmasjidi wa fi lmafaarish. Muslim dhaba noqo haddaad masjid joogto iyo haddaad golayaasha beelaha aad joogto, labada mar walba Ilaahay daacad u noqo, bulshada muslimkaa daacad u noqo. Wacdigagan wuxuu ku socdaa cid allaale ciddii codkaygu gaadhayo inta qalbigiisa ku jirta inuu safeeyo, waayo halkaasunbay ku dambaynaysaa macna darre in loo dhinto. Dadka jooga iyagu hubka sitee baadiyaha jooga ee waxa weeye hubka sita, ugu horeyn xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa hubka dhigis in lagu sameeyo oo waxa weeye si dhammaystiran hubka looga dhigo. Qadiyada labaad, in waxa weeye la isu kaashado sidii loogu bixi lahaa ee loo wacyigelin lahaa ee khuruuj loogu bixi lahaa ee waxa weeye gobolladoo dhan looga soo gurman lahaa, si qulubtoodu u qoydo, caqligooduna u soo noqdo. Ta noocaasana in laga qayb qaato cid waliba inta ay awoodayso waa mid waxa weeye loo baahan yahay.